Maamulka degmada Buurhakaba mayba ha ku kordhiyay horteesna ma lahayna markii usokooy maamul kala hore ay jireen war iyo geega sheenan ma jiraan. Maamulka kan oo degmada Buurhakaba kooy faa'iid weyn oo yaha ka dhali mahada iska nay solarkan Ilaahay macnaha mahad iskale maamulka degmada Buurhakaba iyo iskale mahada. Insha Allahu tacaala Ilaahay banayn gargaaray ku sugaan kan kawiina sugaan hob Ilaahay. Solarka geega amniga mayba antaray walwiina antari ilaa 10 saac ilaa 11 saac hamiignimo la socde. Nimankii oo nabadiida ha ku dhuumalaysada jireen si luugluugdhe ama si jidka oo mugdo dadka geeda jireen maya. Nabadii ida ha ku kordhi, nabad zaa'id ha ku kordhi solarkan. Isku xirka meelba luug hayti iftiinaadku ha kordheen wal oo nabadiid kuyo isku dhaafa. Hataa macnaha yani solarka shilaysa la kuroorahay, aftiinka la kuroorahay. Ilaahay mahad iskale maamulka degmada Buurhakaba oo maamulkun sheeni iyo nabad iskale marka hore oo shacabkan anka mahadnagaan. Insha Allahu taala walwiin ha ku bedelni waan hatana kasii labalaama doono wali dhamangna insha Allahu taala hob Ilaahay ara wal sheena usan wali dhaman oo solarka inta dhaman oo lah oo degmada ka dhaman wal ha dhamaasara doono hob Ilaahay arooba. Tan nabadana walwiin ha qobadi oo jidheegi oo mara jireeno meelba luuq ay mara jireeno solarka kusugi hata aftiin lanki inta rooga ilankii oo Washington rooga xaafado is arage. Lanki Hormuud hortee surum ilankii isbitaalka surum waayo way dhahday walma galaw. Lankii banooda rooga ilankii Buurow rooga walaasha eeda aan nabadgeliyo macnaha yaa kordhi.
Eeda magaalada horta joojiyan feyliyada anoo degin. Inti maamulaha martin waa maamulka haddii inayn dhaamo engafayl ma arag. Nalateeda iyo soolareeda oo hadda faa'iida ninsheeni alxamdulilah Ilaahay aan ka mahadnagaan. Mas-uuliyiintii degmada aan ka mahadnagaan. Insha Allah haddana hob Ilaahay karaanayo waxyaalo badan hadhim way dhimana kolley. Wal oninka badan hadda dhibka eednin haayo horta biilaanto. Insha Allah kolley tan haddana garoona Ilaahay ha ka sugaan insha Allah mas-uuliyiinta ha ka sugaan. Aybuwadan degmadii loo joojiye fayl yo nalateedii hamiin lamid mugisa laba meeli fadaw maraw. Amniga iyo walwalba hadda alxamdulilah wal hadda garoonba.
Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxay wadaan dadaallo ku aadan horumarinta waxbarashada ee degmadaasi, waxaana dib u dayactir iyo qalabayn ay ku sameeyeen iyagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay wax ka bartaan boqolaal arday. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulka degmada Buurhakaba iyo kan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Meelun may ka dhawaaye macallimiinta iskoolka, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, madaxdii dalku yaa ka dhawaayana. Eedaan ka faraxsana geega xalfadun oo laku kulumi oo haddana iskoolkii mashruucshe soolaradii wadankun oo jalanka feedi yaa ka dhawaayan. Tan kala farxadan wallah kooba koromee geega. Ardaydun geega wadanku aftiin maka mugdi ka jiri geegana aftiinga bilaawday. Eedaan ka faraxsanna maasha Allah. Eedaan ka mahadsantiin dadkii ha ku kulumeen may ka dhawaayee madaxdii wadanka.
Ayaa tacliin antakooda shilaysa kan kale maamula un jira. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajatan waaxida waladiina uutuu lcilma darajaati al Ilaahi subxaanahu caza wajal. Nimanka mu'miniinta ee Ilaahay ku obsada owliyada Alle oo mu'min ee war ambaran darajadoo leeyin al Ilaahi. Waladiina uutuu lcilmana darajaat.
أما بعد. Gudgal hadalka aayadda Qur'aanka raasiye maysfarmaane wanaag. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Kule aydaasay jeji eed kasaasan Dad walaalayaal may eedanka mahadnagaane isku koymanku isku koyni degmada marsha eed iyada bulshadan kaga mahadnagaa. Kolley bilacda iskoolka madi ana ka hadal iskoolkun maamulkun ka hor sidii hay kolley eed iyadan ogdiin. Maamulkun madi kooye kolley maamulka ma juhdiga biye iskoolkun inti la dhiso la galabeeyo ya juhdiga biye dadaalka baada insha Allahu tacaala guula ka deri maamulka degmada Buurhakaba oo aan kamid ahaa. Iskoolkii kulley tan argoy tan walaa talisin tilmaamo male ardayda insha Allahu tacaala walaay laga talagalay warbixinteena kulley mayba siinka siiyay buugagsho boorsooyinka hambaagala saaradaaye i walaagay oo qalab oo iskool oo ardayda baan baahanaytay kulley waxaan ka daagay dowladda ka daagday uno juhdiga biinay maamulka degmada dihna. Tan kaleed amniga degmada hata kulley eed iyada anfaylay ammaanka hata la iska halaayo karo. May ka codsaday shacabka degmada Buurhakaba, odayaalka, dhalinyarada, bulshada qaarshay oo kala duwan, hay'adaha kala ah, may ka codsaday ammaanka intee kaalan weyn kaga hadlan midan ka jirta ammaanka yodan ka jirta odayaalka oo dhalinyaradiyo la galadaw yadan ka jirta intee ka shaqeeyaan ammaanka wala information amniga degmada ay ku wada shaqeeyoy. Taasnana mayba waa baaq oo injeediya oo shacabka degmada Buurhakaba. Tan kale kuley degmada maka ag iskooladan kan leymee iskool kale jira oo la qalabeeyey oo usuuna la dayactiri iya jira. Tan kale soolare jiraan magaalada badaadee kuley hameenkii aragaasan shidanta hor ma jirna maamuladan maamul kale mareen.
Noolay dhowr marna dayactirka ma anfanay runtii galooyinku aan runtii la balkal dheeraada ma jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Abaa ka dhawaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba.
Buurhakaba, maxkamadda, ururada bulshada, odayaalka, dhalinyarada iyo ardayda dhammaan, salaanta islaamka 114 salaamantiin. Salaan ka bacda process muddo dheer qaadi ilaa ku bilaabayo oo gidaarkan ibir iyo qoyni may la raay sawirro ku qaaday maalintaas. Kabacda qolooyin yala la wadaagi. Kabacda IOM projectigi laasi 2016 iyo bilaawday bahalkun process shee ilaa hadda geeka 19-ka bilaawshee marahayn. Alxamdulilah, in una helna nalalkii oo wadooyinka, in una helna iskoolkun muddo dheer ha qaadatay. Alxamdulilah, mayba mahadde gaarka nagay intii ku shaqayti mashruucun oo kumid ah hay'adda IOM iyo kambaniyada kale kula qayb qaaday iyo hay'adda UOS oo degmada ku aruuriday warbixin tiro badan oo baahada bulshada qabta ah. Haddana wali kala dhimagna may ballan qaadana uuna bulshada in sii adeegna. Anoo ka hadala magaca hay'adda UOS degmada Buurhakaba, may caddeeyane uuna baahada degmada insha Allah markale lama jibaaro doonno oo ku shaqeey doonno haddii Ilaahadan.